Ukaad xirniyo setin soo khayr maaha. Aad iyo aad, wallah, ما شاء الله. Setin soo khayr.
Nuro, Nuro.
Aad baan idin salaamay, waa idin joogayaa maalmaha.
Soco, Nuro, Nuro, soco.
Isma lahayn runtii, isma lahayn. Soomaaliya intaad tagtay ayaad bajaaj ama dhugdhugley raacaysaa, isma dhehina runtii. Meelo badan waa soo maray runtii. Dhulkeenna amniga horta ay amni Allaha siiyo, amnigana Allaha noo soo celiyo. Laakiin markaan imid Puntland, waxyaabaha yaabka aadka u leh ee soo jiitay horta waa amniga weeyaan. Isma lahayn dee habeennimaad wareegaysaa. Waxaa arkaa dhallinyaradii waa kuwaana hareerahayga taagan, ideelkood si qurux badan ii soo. Hadda markaan soo raacaya xataa bajaajta aan gacanta u taagayey runtii waa la runtii dhalinyaro fara badan aan kasoo raaci waayo oo isalaamayey. Marka waa runtii waa farxad gooniya ii tahay runtii. Farxad gooni ayaa waxaa ii ah inaan maanta Garowe joogo oo aan habeennimo soo raacayo tugtug oo aan dadanaysanayo oo aan supermarketkan doon wax ka iibsanayo, in maaragta dhallinyaradii waa kuwaana kulligood, waxayba yaraatee cabsiya ma jirto. Runtii wax farxada waaye. Waxay ila tahay weliba farxaddan aad arkaysaan iyo amnigan iyo nabaddan dhallinyaradan ay ku nool yihiin reer Garowe ama Puntland ay ku nool yihiinna iskama imaanin, iskama imaanin. Waxay ku timid waa culimo midaysan, waa shacab midaysan, waa dhalinyaro wax baratay oo runtii jaamacadihii aad wax uga baranaya. Runtii wadajiruu ku yimid. Amnigan cid sheegan karta male, dowlad ma sheegan karto, culimo gooni uma sheegan karto, koox gooniyo sheegan kartana ma laha. Runtii amnigan maanta aan bajaaj raacayo oo intaan gacan u taagto aan raacayo, aan meeshaan doona tegayo, runtii ma aha mid cid keliya ay keentay. Wadajir ayaa lagu keenay, culimo midaysan iyagoo kale aaraa duwan, ciidamo midaysan, shacab midaysan, yacni waa ummad wada jirta weeyaan. Marka waa waxa aynu la'nahay runtii gobollada Soomaaliya aynu ka la'nahay, dhulalka Soomaaliya aynu ka la'nahay, in ummaddu isjeclaato, ummaddu isa saamaxdo, ummaddu wada shaqayso. Wixii fikrad khaasa waa gooni, ta khaaska ah ma keenayso tii caamka inay baaba'da ma keenayso. Marka midda caamka in la wada dhowro oo la wada ilaaliyo waa shay muqadasa muhiima waaye. Marka ummadda Soomaaliyeed, anoo jooga caawa Garowe oo aad arkayseen oo bajaaj la socdo oo inta ku imid, Waxaan dhambaal uga dirayaa halkan in la ilaaliyo midnimada, in la ilaaliyo qarannimada, in wadajirka la ilaaliyo. Runtii idaylkeen waxaynu u baahannahay waa qaran dhisan ayaan u baahannahay, ma aha madax. Mar walboo qaran laga hadlo dadku waxay ku leeyihiin arrinka waa la siyaasadeeyey. War lama siyaasadaynin. Madaxdu waxay u baahan tahay qaran, shacabku wuxuu u baahan yahay qaran. Qaranka waa kan la rabaa madax iyo shacabba inay dhowraan, inay dhowraan culimo iyo caamaba. Qaranka annagaa ku nool, isaga naguma noola. Qarankeennii markuu baaba'ay waxaana qabsaday 30 sano, waad arkayseen. Madaxii yimaada ama hoggaankii yimaada waa inuu u yimaadaa qaran dhisan, kadibna waa adeege, qaranku uu adeegayaa, qaranku ilaalinayaa. Sida ninka baadiyaha joogaa uu qaranku u ilaalinayo ayuu madaxweynuhuna u ilaalinayaa. Kan waa kan aan ku noolnahay, ha la fahmo. Dadka waxbarto wax fahma. Qaran haddii la yidhaahda qalbigiina yuuna aadin madaxweyne, qalbigiinu yuuna ra'iisul wasaare aadin, qalbigiinu yaanay siyaasad idinla aadin. Siyaasaddan ciriiriga ah, caqiimka ah, ummaddii kala geysay intii ku wadi jirtay majaalkaas heshiinla, taa hana geynina. Qaranku waa ballaaran yahay. Waad aragteen markaan qaxnay, waxaan u qaxnay waa qaramo dhisan, qaramo madow ah oo Kenya oo kale, Etoobiya, qaramo caddaan ah, qaramo carbeed ayaan u tagnay oo aan ku nooleen ilaa hadda aan ku nool nahay. Waay aan u dhisan la'nahay keenna? Kuwa aan u qaxnay dhallinyaraa dhisatay, dhallinyaraa ilaashatay, culimmadoodiibaa ilaashaday. Keenna maxaan u ilaashan la'nahay marka? Waa caqli xumo in social media runtii dana khaasaa leh uu qarankeenii nagu diro, qarankeenii naga fogeeyo, qarankeenii aan ku dhisan weyno. Qaranka aynu dhisanno. Runtii hadda dad fara badanba waa habeennimo, habeennimo cishihii waqti horaa la tukaday. Waa Garowe ku yar qaba dadkan raalli ahaada, waa ladinku qabanaa. Waa dadka hadda idaylkood guryihiyaa laga soo wada baxay. Waa ilmihii yaryaraa, wallaahi waa reer Garowe, waa ciyaalkii yaraa, hooyooyinkii waa la iska wada jira, bannaankay ku wada ciyaarayaan. Ilaahay baa idinku dhaariya, ii sheegay meel kaloo ilmihii bannaanka ku ciyaarayaan wakhtigan xaadirka ah oo ay iska ciyaarayaan, oy jalaatadoodii iska ceeg, waa kana jalaatadoodii bay iska dhuuqayaan, waa faraxsan yihin ilmahan. Marka ciyaalkan ma ciyaalkan, Ilaahay baa idinku dhaariyey, maxay habeennimadan ku naaloonayaan? Maxaa keenay in ay soo baxaan habeennimo? Maanta halkaanuu ku faraxsan yahay, jallaatadaanu wuxuu ku cunayaa qarankiisa hoostiisa. Waad garanaysaan qaran markuu burburaayo, marka qaran markuu burburaayo beerihii oo dhisan baa la cararayaa, cashan qarankii baa la burburiyey, bakhaaradii buuxa ayaa maaragtay laga cararaya, cashan bakhaaradii wax lagu cunayo male, waa qaran dhisan male. Qaran baa runtii la hoos la harsado leh. War qaranka aan ilaashanno, qarankeena aan ilaashanno, qarankeena aan ilaashanno, walaalayaal. Dhalinyaradana runtii waa reer Garowe weeyaan. Dhalinyaroy, sow diyaar uma nihin in aan dhulkeenna dhowranno? Sow diyaar uma nihin in aan dhulkeenna ilaashanno? Sow diyaar uma nihin qarankeenna cid walba oo doonaysa in ay burburiso inaan ka ceshanno? Sow qarankeenaan ma aha kan aan ku asturannahay? Sow waajib ma aha meeshaannu ku asturneen ee ciziga aynu ku lahayn in aan dhowranno? Sow xaq uma lihin? Sow xaq uma lihin? Ma siyaasi baan ugu danaynaynaa? Ma siyaasi baan ugu danaynaynaa? Haddaan dhahna qarankeenna aan dhowranno, ma siyaasi baa loogu danaynayaa? Ma madaxweynea loogu danaynayaa? Ma cid kale loogu danaynayaa? Soo tan ma aha mid aan annaga oo dhan aan hoostiisa harsanayno? Sow ma aha? Sow dhulkan mustaqbalkeennii ma aha? Soo mustaqbalkeennii ma aha? Soo waajib maaha inaan dhowranno? Ma ciddaan uga haybaysanaynaa? Allah idin barakeeyo. Intiina wax baratay, intiina wax akhrisatay, waxaa la rabaa fariintan keligay ma aha inaad gudbisaan, meel walbana aad la istaagtaan. Waa idiin ducaynaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Aad baan idiin salaamayaa. Waa idinla joogaa, waa idinla joogaa.